Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo CDG ayaa soo dhoweeyey ansixinta labadii xubnood ee ka dhinaa guddiga doorashooyinka Somaliland ee ka socday xisbiyada mucaaridka ah. Waxaanay xaruntani soo jeedisay qodobo kala duwan oo la xidhiidha doorashada iyo qabsoomideeda iyo sidii dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland ugu dadaali lahaayeen inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali, sidoo kalena noqoto mid laga dhexlo horumar. Waxaana war-saxaafadeedkaasi u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Golaha wakiilada waa hambalyeynaynaa, xisbiyada mucaaridka waa hambalyeynaynaa, madaxweynaha dowladda Somaliland madaxweynuhu hormuudka waa hambalyeynaynaa, odayaasha iyo ciddii iska xil saartay in hawshaasi dhammaystirantona waa hambalyeynaynaa. Waxaanunu leenahay waxaad samayseen tallaabo muhiima oo lagu hiiliyo dimuqraadiyadda Somaliland. Si aynu Somaliland nidaam dimuqraadiyadeed bay kusoo caanamaashay oo ay kusoo shaqaynaysay intaasoo dhan. Waxaynu soo qabanay laba golo deegaano hore, waxaynu soo qabanay laba doorasho madaxweyne, saddex doorasho madaxweyne hore, waxaynu soo qabanay hab baarlamaan, hal doorasho baarlamaan baynu soo qabanay. Waxaad moodaa halka gaabku ama inagaga jiro dabacu inay tahay xagga maxay haytoolay golaha wakiilada. Waxay fadhiyaan muddo 15 sano ah. Bal waxaan tusaale yar idiin siinayaa saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey, waa madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siiraanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddexduba way la soo shaqeeyeen golaha wakiilada ee maxay haytoolay waqti xaadirkan jooga. Sharciyanna marka adduunyada la eego, madaxweyne kastoo yimaada waxaa la jaan qaada golo wakiileed oo cusub oo isku mar dadka iyagana lasoo doortay. Halkaasina waxaad arkaysaa in aynu halkaa dibudhac yar ku jiro, laakiin waxaa ii muuqata haddii aynu san kusii wadno in doorashadaasi inoo qabsoomayso. Xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaggu waxay sidoo kale idin xasuusinaysaa ama shacabka reer Somaliland ama xisbiyada ama dowladdaba xasuusinaysaa in ugu yaraan marka tirada la eego 1000 qof, ama golo deegaan ha noqoto ama golaha baarlamaanka ha noqdo, ay u diyaar yihiin in ay u tartamaan hanaanka siyaasadeed oo Somaliland. Waxaan kaloo ugu dambeyntii aynu xusaynaa, aynu soo jeedinaynaa, kow, in xaruntu ay mar kastaba diyaar u tahay in dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha doorashooyinku ay ka wada shaqeeyaan sidii dimuqraadiyadda Somaliland horumar loo gaadhsiin lahaa. Waxay marka labaad xaruntu soo jeedinaysaa in doorasho degdeg ah oo ay dadka aynu soo sheegnay 1000-ka qof ka badani ay u taagan yihiin inay tartan xor iyo xalaala galaan in loo fududeeyo hab allaaliya habkii doorasho loogu qaban lahaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa saxaafadda dawliga iyo ta madaxa bannaaniba inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii ay Somaliland markaa uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo qabanaya doodo iyo waraysiyo ay ku xoojinayaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland. Keliya maaha saxaafadda, waxa weeyaan iyo xisbiyada qaranka eh, dhammaan shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan, taageerana siiyaan, lana garab istaagaan cid allaaliya ciddii doorashada ka shaqeynaysa. Waxay xaruntu soo jeedinaysaa, maadaama oo commission cusub oo doorasho dalka yimaadeen oo dhammaystirani, in tayadooda aqooneed, xirfadeed ee doorasho ay ku qaban lahaayeen xor iyo xalaal ah laga qayb qaato, hadday dowladda tahay, hadday tahay ururada wadaniga ah iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii xaruntu waxay baaq u diraysaa dhammaan shacabka Somaliland oo ay leedahay waa waqtigii aynu u diyaargaroobi lahayn doorasho xor iyo xalaal ah oo ay soo xuli lahaayeen hogaamiyeyaal aan ku dhisnayn nidaam qabyaaladeed, laakiin hogaamiyeyaal ku dhisan aragti aqooneed, si loo helo isbeddel dhaba oo ka dhacda dalkeenna.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.